Ciidanka booliska degmada Cadaado ayaa howlgallo xalay ay ka sameeyeen magaalada Cadaado waxay ku soo qabteen eedaysane Maxamed Ibraahim Cismaan oo ku eedaysnaa kiiska kufsiga iyo dilka ee loo geysta marxuumad Xamdi Maxamed Faarax oo la sheegay in dhowaan laga soo tuuray dabaq ku yaala magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Cadaado, Cali Maxamed Xasan Cali Dheere, ayaa ka warbixiyey howlgalka ay ku soo qabteen eedaysanaha.
Waxaa noo suuro gashay 24 saac kadib inaan gacanta kusoo dhigno eedeysane Maxamed Ibraahim Cusmaan oo ah ninka lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey falkaas xanuunka badnaa ee ku dhimatay Xamdi Maxamed Saalax, Xamdi Maxamed Faarax.
Dhinaca kale, taliyaha ayaa u mahad celiyey ciidanka booliska Soomaaliya, kuwa Galmudug iyo cid kasta oo ka gacan geysatay soo qabashada eedaysanaha.
Oo xogtaas aad iyo aad informationka noo siinayey ama amiirna nagu siiyey, hadday yihiin heer guud, taliyaha ugu sarreeya booliska Soomaaliyeed, taliya xigeenka, taliyaha Galmudug, taliya xigeenka, dhammaan saraakiisha booliska Soomaaliyeed. Waxaan dareemaynaa inay taagnaayeen. Waxaan wadaagaynaa xog joogta oo saacad saacada. Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed oo dhan inay taagan yihiin oo taagnaayeen. Waxaan rabnaa inaan caddayno way taagan yihiin booliska Galmudug. Ama amiir ayaan ku qabnaa inaan taagnaano saraakiisheenuna siisay. Wax walba oo caqabad ku ah dalkan iyo dadkan iyo diintaana inaan u taagnaano oo hameen iyo maalinba aan raadino oo soo qabanno ayaan amar ku qabnaa, waa ku dhaaranay. Ma rabno inaan dhaartii aan dhaaranay been noqoto. Waa qabanaynaa cid kasta oo xadgudub ku samaysa waddanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan aan hadda ku joogno, gacantaan kusoo qabanaynaa insha Allahu kariim. Ma ahan meel bahalagaleena, meel dambi lagula soo dhuunto maaha, meel dad arxan laawaahu gabaad ka dhiga karana maaha. Ciidamo iyo saraakiil falgelayaa jooga mar walba, saacadooda walba shaqadooda qabsanaya.
Ugu dambayntii, taliyaha ayaa sheegay in eedaysane Maxamed Ibraahim Cismaan oo lagu tuunsan yahay inuu ku lug lahaa kiiska marxuumad Xamdi Maxamed Faarax kana soo baxsaday Muqdisho falka kadib dib loogu celinayo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.
Waxaan rabnaa inaan caddayno ninkaas inuu gacanta lagu hayo, sharcigana mari doono. Ama miirta labaad ee saraakiishuna siiyana ay yihiin in lagu soo celiyo sharciga oo aan diyaarad saarno, caasimadana aan geyno Muqdisho. Sidaas ayaan amar ku qabnaa, gacanta ayaana ku haynaa. Waa kan garabka bidix fadhiya. Waxaan soo qabanay 6 saac iyo 43 daqiiqo xalay ayay ku guuleysteen ciidanku.
Mubaarak Maxamuud Shaqaaden, Universal TV, Cadaado.